Dhowaan jirtay gabar la sheegay in lagu kufsaday xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho, gabadhaas oo la sheegay in ay kufsadeen askar ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo taliska AMISOM arrintaas ay iska fogeeyeen. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay u saartay guddi heer wasiiro ah oo arrintaas loogu talagalay in ay soo baaraan. Haddaba ehelada gabadha la kufsaday ayaa waxa ay ka dayrinayaan xaaladda gabadhaas ee caafimaad, ayagoo dhaliilsan guddiga xukuumadda ay u xil saartay in arrintaasi ay soo baaraan. Nuur Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay ehelada gabadhaas, waxa uuna idaacadda Risaale kaga warramay xaaladda gabadha la kufsaday.
Annagu waa la kulannay, waan la hadalnay. Wax natiijaha oo war qurxoon oo nooga baxayna ma jiraan. Waxa hadalka lagu kalifay dowladdu, nin rag biriis wata dowladda ayaa gabadha xaafadeeda ugu yimid, baabuur ku qaaday, u geeyey dad ajnabi ah oo aan kalgacal ahayn. Meeshaas bay ku halleeyeen oo ku dhaameen. Waa qaado kari weyne wax ummaddu qaadato iyo wax bini aadan ku dhaqma hadda ka hor la arko toona ma aha. Warkan ka xunyahay warkaas waaye. Waxaa kaloo weheliya nin macallin ah oo gurigiisa iska jiifa aa la soo qabtay, shabaab baa tahay baa loo gowracay. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dil waa qabnaa oo maalinkii la arko raggu waa dhintaa. Labadaas axad waan ka seexalaannahay, waa ka jiifilaannahay, waa ka jiifilaannahay, waa ka xunnahay, waa ka hadlaynaa.
Waa tahay. Marka arrinta gabadha haddaynu usoo laabanno, guddiga waxaad sheegtay inaad la kulanteen oo aad kulan wada qaadateen, waa guddiga dowladda ay u xilsaartay baaritaanka arrintan. Marka haddii aad la kulanteen, waxa ugu muhiimsanee arrintani ku tacalluqa ay idiin sheegeen maxay tahay?
Waxay ku taalluqaan, waxay yidhaahdeen waa la yeeli doonaa, naga warsuga, waa la yeeli doonaa, naga warsugana. Daday anfacdinahan waxaan la arag oo la maqal baa nagu dhacay oo u baahnay meeshooda in lagu celiyo.
Waa hagaag. Dhacdadani muddo ayaa ka soo wareegatay, guddigii loo xilsaarana waxa ay sheegeen baaritaano dheeraada inay wadaan. Maxaa hadalkiina iminka uu salka ku hayaa oo ku soo beegay?
Meel uu salka ku hayo anigu garan maayo. Annagu waxaan rabnay inaan wada fadhiisiiyo oon hadalno oo nala daweeyo oo wixii naloo geystayna ay yidhaahdo raalli ka ahaada. Sidaas baan doonaynay oon qowl fiican helno oo gabadha waxaan uga qanacno helno oo odayaal la fadhiisiiyo oo lala hadlo. Sidaas baan rabnay, waana weynay.
Waa hagaag. Marka haddii arrintu ay sidaa tahay, guddigii waxa ay sheegeen in ay baaritaan wadaan, marka miyaysan ahayn idinku baaritaankaasi inaad ka war dhowrtaan oo aad ka war sugtaan, hadalkiina intaydan meediyaha ka sheegin?
Giddiga warkanagu ninkii noo maqan waxba u dhimi maayo oo gadaashiida waxa ka yeerahaya waa maqlaysaa ku filan. Ninkaas hadduu noo maqan yahay, waxa gadaashiida ka yeerahaya waa maqlaysaa baa ku filan.
Kaasi wuxuu ahaa Nuur Cabdi Maxamed oo ka mid ah ehelada gabadha horey loogu kufsaday xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho, laguna eedeeyey in ay kufsadeen askar ka tirsan AMISOM, inkastoo taliska ciidamada AMISOM arrintaas ay iska beeniyeen, xubno ka tirsan xukuumaddana loo saaray in ay soo baaraan.